Anugu waxaan leeyahay, annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, 97% maamulka hadda jiraan taageersanna, waana la shaqaynaynaa. Dastuurka la dhammaystiri baana hergelinaynaa, waa la hergelinaynaa, waa la dhammaynaynaa. Wuxuuna noo sheegay madaxweynaha in qof iyo cod waxaan ka ahayn aan dalkan laga qabanaynin, waana ku raacsanna. Waxaana doonaynaa xilalka dowladda u sarreeya inaan helno, xisbigiisaan ka tirsanna. Waxaan rajaynaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Inay ka wada dhacaysa ma aaminsanin, laakiin meelaha suuragalka in laga qabto, ilaahu may sideed gobolba ahaato, mase toddoba gobol, mase lix gobol may ahaato hadday rabto. Ilaan dalkan waagii horeba sideed gobol buu ahay, wax kale Siyaad Barraa ku daray. Sideeddaa gobol toddoba ka mid ah iyo lix ka mid ah haddii laga qabto oo magaalo madaxda ay nabadgelyo tahay, doorashadaas waa xalaal. Saasaan annagu qabnaa. Wax 24 saac gudahooda Deni uu boorsad ku soo qaatay oo dad ku dilay, mase Axmed Madoobe dad ku laay, mase meel kale laga soo afduubay, kuwaasaa ka khayr badan. Annagu saasaan qabnaa. Adiga waad diidi kartaa, waad iga aragti duunaan kartaa, xor baa tahay, laakiin aqlikaada ana kuma shaqaynaay. Nin walba aragtuu leeyahay, dantiisana asagaa garan. Waana aaminsana inay arrintaa dhacayso. Waxaan marka kusoo gebagabayn rabaa, Bu'aalaa lagu socdaaba hadda, Qasax Dheeraa laga baxay, jidkan Baar Dheer waa lagu jahaysan yahay, Diinsoorna waa laga baxayaa, Arbow iyo Sariiraa lagu jahaysan yahay. Red waxaa la tagayaa Bu'aala, waa la qabanayaa Bu'aala haddii Ilaahay yidhahdo. Haddayna wax isbedelin, Bu'aala waa la qabanayaa, magaalo madaxda Jubbooyinka waayo, waa la qaban meesha haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga maxaa dhib ahood ku qabtaa haddii dalka Soomaaliyeed afduubka inta laga kaxeeyo, bilaayo dhanba laga kaxeeyo, beeraha la fasho, geelii ariga la raacdo, wax la barto, becsharada ay isdhex marto? Qurbaad joogtaaye, karastaroolka iyo dhiikarka iyo sokorta intaad ka tagto, hawo fiican tagto, maxaa dhib ahood ku qabtaa? Oo qudaar maaragtay organic iyo hilib organic iyo caano organic aad cabtid, maxaa kabaraay maaragtay chemical iyo balaayo maxaad ku rabtaa? Anugu waa iga su'aal. Anugu marka waxaan leeyahay, wallaahi war ma haysaane, waxaa lagu dhex jiraaba meesha Hargeysa la yidhaahdo, dowladdu way ku dhex jirtaa. Laga yaababa wiigaga hadda soo socdaba in la qabtaba, way u dhowdahay. Marka ilma adeeryaalow, nimanka hadda inta ka hadlaayo dhahay Deni baa kan iyo Hawiya kan iyo hebelow baa kan, waxaas waa lasoo dhaafay. Ma nin baa nin naf u hay? Laascaanood, Waqooyi Bari iyo Garow nimanka jooga waa isku reera. Maxay nolosha ugu diidan yihiin? Maxaa inay maamul yeeshaan ugu diidan yihiin? Waayo uu Faroole u qaylinayo oo anaa liiga faruuri u lahay. Waryaa, aqliga noocaasa waa aqliga riyaha, waa midka wananka, waa midka orgida. Ha noola imaanina. Khayr Allah idin sii, guulaystaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Doctor Calaale, si feelan in hadasha ariirshay.
War u kaadi, anaa kaa horreeyay. Markee waxa weeye ninka la magaranaysa, war u kaadi. Horta waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa hashu iyadaa geelan cunto haddana cabaada. Niyahow, cid ku tiri waxaad diidan tahay Xasan Sheikh iyo one man one vote ma jirto. Cid ku tiri ka hor imowna ma jirto. Ninka iskala qaybiyey ee marna nagu yiri annaga Soomaali haddaanu nahay, dee inteeda kale marka adigu ka soo jeedo dhinaca Koonfur Galbeed, nagu yiri waxaan raacsanahay Xasan Sheikh oo la magaranaysaa xadraynayey oo xafiisyada la fariisanayey oo lahaa magaranaysaa weliba xisbigiisaan ka tirsanahay adigu ahaa. Ninka kabacdi noo sheegay oo yiri magaranaysaa waan ka soo horjeedaa oo waxa weeye mucaarad baan ka ahay oo arrintiisi waa diiday oo xataa ka sheekaynayey in arrintiisu ay tahay faashil oo wax walba adigu ahaa. Horta labada ninka labadaa nooc noo kala sheegay, annagu Soomaalidan waxaanu nahay bannaankaa kaa daawanaysay ee gobollada kala degan ee la soco. Annaga waxba hana eedin. Soomaalida bannaankaa kaa deganayd ee magaranaysaa dushaa kaa daawanaysay ee waxa aad leedahay dhegaysanaya ayaanu nahay. Wakhtiga horena waa ku dhegaysanaynay, wakhti dambena ku dhegaysanaynay. Maanta marka ta aan kuu sheegaynaa waxay tahay, walaalle, adiga ayaa iswanjalay ee annaga Soomaali cid kale dhibaato kuuma geysan. Adigaa qayb laga keenay Muqdisho iyo qayb ma garanaysaa Lafta Gareen la yidhaahdo u kala qaybsanaa oo ma garanaysaa qaybtay Lafta Gareen hogaaminaya laga guulaysay. Horta adiga way cidda isjabisay. Alright, adiga marka markii laga hadalku meel buu waxa xubin buu leeyahay. Adiga marka qayb ka mida haddii laga guulaystay oo aad isdhiibtoo tiri anigu Xasan Sheikh baan isu dhiibay, annaguna arrin baan kaaga sheekaynaa. Marka haddaba Xasan Sheikh uma uu socdo.
Inuu one man one vote horta kaaga shaqeeyo, taasaan kuu dhiibaya. Sababna waa kuu magaranaysaayay, waa kuu sababaynaya oo weliba qodob fiican baan ku siinaya. Hadda already ba iisoo dhacday. Waxa weeye, ninka la yidhaha Xasan Sheikh already Shabeellada wuxuu u magacaabay guddoomiye gaar ah. U fiirsa kelmadeyda, guddoomiye gaar ah. Weligiina waa ku taami jiray, waa ogeyd meeshii dagaal ka dhacay bay ahayd, waa ogeyd meeshii nimanka Biyamaal lagu layn jiray bay ahayd, waa ogeyd dagaalkay kula jireen oo muddo uu ka hadlayey. Marka sababtuu uga dan leeyahay oo uu rabo inuu uga gooyo gobolkan meesha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaay, Koonfur Galbeed, bal noo sharaxo, ku soo noqo mayga adoo raalliya.
Ma jecli hadalkaas inaan mar labaad ku noqdo, maxaa yeelay wax kalaa kuu muuqdaba, wax kalaa kuu sawiran. Dadka Soomaaliyeed dalka way wada degan yihiin. Meesha hadda aad sheegaysana Koonfur Galbeed waay. Koonfur Galbeedna Aalta Jubba iyo Baasta Jubba la yidhahdaa. Baydhabo iyo Bu'aal in laisku xiraa la rabaa. Waxaan hadda aad akhrinaysid iyo waxaan aad sheegaysid wax diiwaanka iigu jira maaha. Ani meelaad ka keentay adi unbaa garan.
Wasiirka arrimaha gudaha miyuusan haddeer u magacaabin guddoomiye ku meel gaar?
Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay wasiirka arrimaha. Hore dhegayso, listen please, listen please, listen, listen, listen.
Maxay tahay sababta loo kala
War listen, dhegay miya, way dhegayso. Adi waxbaadna weydiisay
Marka raalli baan ka ahaydhe markaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaal wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalku ka tirsan yahay.
Waxaan qaadan karaa laakiin waa
Xaq wuxuu u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed inuu kaalmeeyo, awaamiirtiisa weliba la qaato, doorasho qof iyo oday la qabto.
Okay, Shabeellada Hoose ma u magacaabay guddoon gaar ah?
Warna dhegaysanaya meesha.
Ma u magacaabay mise ma magacaabin?
Meeshoo dagaal kama dhicin, wax ka dhacay meesha soo ma aragtid?
May. War waxaan ku weydiinayaa.
Meeshoo lama rabin in la burburiyo oo dadkeeda laisku laayo.
Waxaan ku weydiinayaa gobol Dhegayso.
Soo Ilaahay dhahda ma qabanin. Marka wasiirkaas hadday kaaga dhegan tahay wasiirkaas.
No, wasiirka ma aha. Waxaan rabaa dowladda federaalku roolkay cayaarayso siyaasadda baan doonaya inaan ku fahansiiyo.
Waa la dhacsanahay. Xisbigaanba ka mid ahay. Dowladda lagu sheegaaba waaba anigaba. Intaad noo kala wadaa?
Brother, sig.
Intaad noo kala wadaa? Warniyo hana waalin, or naga
Horta ha qaylin dee. Kelmadda waxaa la yidhi ninaan magaranaysaa hadal sugo waran ma sugo. Dowladda federaalku iyadoo aan already meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, by Koonfur Galbeed ay burbursan tahay, miyaysan u magacaabin Shabeellooyinka dowlad ku meel gaar ah oo aysan guddoomiye u samayn? Haa mise maya? Taa ma ogsoonta horta sideeda?
Dowladda federaalka dalka ayadaa xukunta, baddiisa iyo berigiisa iyo meel walba. Anigana dowladda federaalka Xisbul xaakimkaama ka tirsanahay aniga.
War xukun kaama hadlin. Kala goynta Koonfur Galbeed baan kala hadlaya.
Dowladda federaalka intaad noo kala wadaadi.
Kala goynta Koonfur Galbeed baan kala hadlaya.
Nin ninkan waaba nin xanuunsane muxuu ahay? War nin waxaan wareerinin hadalka dadka kala sii, nin xanuunsan baa tahay.
Geynta iyo kala gediska raaliyaan ka nahay.
Innaa
Adiga siyaasadaada aa wadatid annaga hanaga dhex raadinin.
May, anuu siyaasadda kama dhex wato. Anigu waxaan ka wata mataqaanaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan leeyahay
Danahaada gaarka siyaasadda aa leedahay Koonfur Galbeed ha ka dhex raadininoo adiga soo bandhiga maxaa rabtaa siyaasadda.
May, anigu anigu Digil Mirifle in anigu Digil mir in Hawiya gumaysto anigu ma kala jeceli kow.
Xasan Sheekh maxaa iga soo horjeedaa? War hana gumaysta, iska dhaaf.
Laakiin ujeedadan uga dalle waxay tahay mataqaanaa?
Adiga Adiga maxay tahay siyaasaddaad soo bandhigo?
Waxaan soo bandhigay waxay tahay, siyaasadda soo bandhigay waxay tahay, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed baa waxaa la yidhi waxaa laga samaynayaa isbeddel siyaasadeed oo lagu bedelayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo keliya. Anna waxaan idin leeyahay siyaasaddu maaha Lafta Gareen keliya. Siyaasaddu waxay tahay in Shabeellooyinka ninka la yidhaahdo uu magaranaysa Xasan Sheekh uu doonay u kaadi.
Cabdulaahi, in la istilaa rabtay adigu in la istilaa rabto laysku baabee dee waxaas inaad
May.
500 oo qof inay meesha ku dhimato meesha gubaad rabtay soo maaha?
May, xaasha, xaasha. May, xaasha, anigu maanaa dagaalka qaaday.
Maxaa War xisbiga Xasan aad sheegaysa 80% waa Koonfur Galbeed, annagaa iskale.
Eereysanaysaa Degel Mirif. Adiga danahaada siyaasadda halkaan soo dhig iyo interestigaada.
Fiiri Ma Digil, fiiri, Digil Mirifle laga soo kiciyey Muqdisho soo dagaal ma soo qaadin oo Digil Mirifle degan, ma garanaysaa, Baydhabo soo dagaal kuma soo qaadin. Maanaa dagaal ka qaaday anugu? Nin Daarood Ismaaciil oo waxaan ahay meel kale ka degan.
War heedha, shalay anakaa dhahnay lama jirno, maanta anakaa dhahnay.
Waxaan rabaa inaad ii waxaan rabaa Ugu soo saartay inay gobollada Shabeelle u samaysay dowlad ku meel gaara. Bal itaa ii sharax kaliya un. Dadkuna ku dhegaystaanay.
Waxay dib u heshiisiin iyo isku
War ma jirto, ma jirto. War dowlad kumeel gaadha ma jirto. Ninkan yukuwaalaniyo.
Oo way jirtaa. Way jirtaa.
Xagee ku jirta dowladda kumeel gaadhka?
Wasaaradda arrimaha gudaha websitekeeda gal.
Iska
Aha, gudoomiya loo magacaabay, laakiin waa gobolka oo dhan, ma aha Shabeellada keliya, ma fahamtay, oo ku meel gaar ah. Arrinta ka bax, siyaasadaada soo bandhiga hadda.
Siyaasadda hadda socota waxay tahay, waxa weeye, Shabeelladan In ay hoose ay leeyihiin dadka la yidhaahda Abgaal ayna qabsadeen already. Waa number one.
War Abgaal yuhuud ma aha, waa Soomaali, anakaa raalli ka weyna degan yihiin dhulka maxana taqaanide.
Number two, ukaadi. Ukaadi. Warniyow Warniyow, nin raxweynaad tahay, wax shuqulaad ku leedahay magaranaysa meesha elaa diglifan ma jirto.
Waaya, bal ada siyaasaddaada soo bandhigtay inaadeen.
Ninkan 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 waa ku qabsaday, waana madax buu kuu yahay. Dhegayso, mid baan ku sheegaya.
War anagana ma isticmaali kartide, siyaasadaada soo dhig.
May May, de sida meesha taallaan kuu sheegay oo dhabta ah, de xaqiiqda dhabta ah baan kuu sheegaya. Waxa weeye adiga already waa la isu ka isticmaalay dadkii magaranaysa ee Xamar laga soo qaaday.
Adoo Cabdiqaadir, inaad waxaad wadaa program 5 cisho ka hor Taagnaa.
May, minader, may. Minader, arrinka hadda taagnaa baan kuu sheegaya.
Nimankan dee inaad dhulkooda ama hala qabsado ama yaa la qabsanayo, iska daa, faraha ka qaad. Wuxuuda way maamusheen, iska dhaaf.
Saasay raalli ku yihiin, waan ogahay. Waan ogahay.
Dee hay, faraha ka qaad. Marka adu maxaad u riixriixi?
Anu Waa runtaa.
Saasaa raalli ku nahay. Siyaasadaada soo bandhig adiga. Hanagu meeraysanine.
Saasaa raalli ku tihiin. Saasaa raalli ku tihiin miya, waryaa?
Ha, saasaa raalli ku nahay.
Bas marka haddaan ka baxay marka haddaan ka baxay marka sheekada.
Bal bal inaad horta Bal yar suga ilaa maanta waan ma tasmacun, inaad suga ilaa maanta kusoo noqonaysaan gidigina. Horta dhegeysta. Waxa fiican horta waxaan maanta ragga dhibsanaya ama dadka dhibsanaya waxa Xasan wado, anigu ma aaminsana Xasan weyne madaxweyne, ma aaminsana madaxweynehena. Dee ma garanaysaa, Soomaaliya hadduu yahay iyo haddaanu ahay, anigu shaqadayda maha, laakiin dee fekerkaygan ka dhiibanaya. Waxa Xasan wato inaad rag baa hore u watay. Soomaaliduna dulmiga markuu gurigooda yimaaday ogaataa oo ka xumaataa. Boqolaal sano ama 50 sano ama 80 sano ku dhowaad baa waxaan dulmigan, sharcigan, khayru sharcigan, iska qabsashadan, ku habsashadan ka shaqaynaya, iska jujuubka ah. Wax maanta magaalada Baydhabo ninkaa yare miskiinkaa laga eriyey iyo ninkaa kale ee loo magaranaysaa yimi maaha. Waxay totally-ba shuruucda Soomaaliya madaxweynaha ku imanaya ama dowladnimada, haykalka dowladnimada waxbaa ka khaldan. Caqliyanna dad fasili kara oo halkan maahe, nin waliba gaanka uu ka taagan yahay ama dhinac uu ka taagan yahay ama waxa xulufadiisa uu la xulufo noqon karo ama ninka ay wax wada cuni karaan ama nin in adeerkii markuu yahayna wuu daacad, markuu ka tagana khalaas cunuhu kaga magaranaysa wareegi kaga maroorsamaya. Waxa weeyaan nidaamka dowladda Soomaaliya u shaqaynaysa oo dhani waa wrong way, dalad. Dad Soomaali ah waxba oo meeshaa degan cid wax lagama weydiiyo. Gobol hadday tahay, dhul hadday tahay, degaan hadday tahay, qof bini aadan oo monetary ah haysta oo ma garanaysaa xildhibaan dooran kara ama consulti dooran kara ama nidaam dowladeed dooran kara ma jiro. Xasan Sheekhna wuxuuna wataa inaad waa wax iska faamiligiisa unbuu meeshan ku ururiyey. Runtaana laga hadlaya, dowlad lama odhan karo, waa Hawiye, ma garanaysaa, nidaamka dowladnimada uun. Runtaana laga hadlaya, dowlad lama odhan. Muudka la Hargeysa dee nidaamka dowladnimada.
Xasan Sheekh iska kor uga baxa, heshiis baynu nahay Xasan Sheekh laga bilaabay.
Daba anu We don't care waxba, laakiin waxaan ka hadlaynaa uun muhiimadda nidaamka Soomaaliya u shaqaynayo. Waa uun nidaam qofka marba madaxweynaha ahi au dhinaca wax iska wada wato, walwalaaqdo, wada tashi. Mar imika Farmaajo shalayba madaxweynaha waa madaxweynaha Soomaaliya soo maray, okay, xasaanad buu leeyahay, degaan buu ka soo jeedaa, ra'yigiisa xitaa walaahi baan kelmad maanta la weydiinayn, xasaanad xitaa, waana xildhibaan golaha ku jira, kii ra'iisul wasaareyaal baa ka horreeyey la mid ah. Qof xasaanad leh oo maanta tale Xasan weydiinaya ma jirto. Wixiisu taxtaxday waxa weeyaan unukaa iska kaale weeye, unukaa iska kaale, waa socodsiinaynaa, waa marsinan, ka dambeeyaana saan buu imanaya.
Waxaan ku saxay unukaale dhe, unukaale.
Whatever, whatever, I don't care. Waxa anu de may waa kelmadda hal ku dhiga sharciga Soomaaliya, unukaa iskale, qofkas iyagaa iskale, dhulka iyagaa leh. Anyway, niyow wuxuuna markaanay macno lahayn.
Haddama Yuhuudda siin Yuhuudda siin lahayd, Yuhuudda unukaal haddaada dhihin, ord Yuhuudda u gee ka.
War aadow iska amniyow, garan ku garan mayno. Yuhuudda kaa fiican, Yuhuudda gurigooda joogtaa, Yuhuudda Sacuudigaa u tahriibay.
Yuhuudda
Hooyadaadii Yuhuudda ahayd wase Yuhuudda Sacuudiga gurigooda jooga.
Hooyada waxbaa ka sheegin, hooyada waxba ka sheegin.
Waa naga dhaaf, naga dhaaf.
Aamude.
Hooya la'aan iyo personal.
Yuhuudda gurigooda Minneapolis baad joogtaa iyo Germany iyo London, every single warehouse iyo facility yuhuud baa leh.
Qalbi yuhuud, qalbi yuhuudeed iyo af Yuhuudeed baa ku hadlaysa aniga waxba
Hada yuhuud gaale, yuhuud gaale galmudniyow.
Daraaro.
Maxaa iska dhigo abal dee igeesayo gal dee Amisomta waad ogashahay oo caadiya.
Galmud Inaadeer guryahooda dhilad cashuurta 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 yuhuudda hooyadaabaad ku quudisaa Cashuurta yuhuudda naagta dhiladaa laga soo qaado hooyadaabaad ku quudisaa.
Maya dee qalbi yuhuud qalbi yuhuudkan asagu Soomaali waa ka go'ay buu leeyahay qalbi yuhuudkan. Maya qalbi yuhuudkaana Kule Soomaali waa ka go'ay, haddana falanqaynayaan la yaabana waa qalbi yuhuud.
War war niyow muudgal Galmudniyow waa midgaano dee midgu qof qof Waa ummad qof xun oo haybsoocan weeyaan oo haddaanu quality lahayn kuwantina lahayn miyuu istaagi karayaa?
War dee muud gal geesibay ninka xaq buu leeyahay baalkiisa, maxaa kaa khaldan inaade? Geesay waa khalad inaad fikirkaaga dhiibada inaade.
Waa qofkaa yasane kal inaadeer dowlad ma lihide, midgaan baa tahay. Soomaaliya waa dowlad bay kala leedahay, waa Amisom baa 35 dowladood kuusoo ursato dhex fadhidaaye, ma dowlad baa tahay? Madaa sharaf leh? Xaggeed dowladdu ka shaqaysaa? Lacag ma lihid, ammaan ma lihid.
Ina soo celi Siyaasaddii nagu soo celiyaa.
Ninkaani Meeg buu ii qaat, meeg buu qaatay, meeg baan qaadanaya ogaanaya.
War HBO
War wax meeg la yidhaha ma jiran
War muud galniyow.
Yaro dhex galo.
Loo kaadide waa korneel ma joogtaa?
HBO.
War deniyow dee nin weynow inaadeer qolkaagani waa inaadeer wax dee qabiil Waar korneylow dee inaad
Waa jooga, laakiinse nin weyn baaba joogaba dee.
Nin weyn way salaamaya dee baashi meeg maahe.
qalbiga fiiri.
War
Siyaasaddii nagu soo celiya.
War niyo waqtiga
Siyaasadda.
Ninkaan
Siyaasadan inaga inama
Cornel, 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 noo maamul, nin weyn ma
haddee waqtigayga ii daaya.
Baaleefo.
joogi malaaye.
Wareere.
Noo maamul, nin weyn ma
Baaleefo.
Horta inaad korneylow
Geesiyow geesiyow caaqil iikaadi iikaadiya kulli horta. Geesiyow soo dhawow caaqil HBO dee odayaal baa tihiin kulligana dee rag waaweyn baa nahay.
Waayahay waayahay
Baashay naga daayo hoos inaan isula daadegin.
Waaya Inaadeer waaya, su-aal baan ku sheegay. Kelmad munaafaqada oo qof kasta oo qalbiga ka jiran au isticmaalaan arka, yuhuud baa lagu ordaa. War yuhuudda guryahoodii baad tagteen oo cashuurtoodaad qaateen, warshadoodaad ka shaqaysaan, maadaa yuhuud nici karaa? Yuhuud ma la inaadeer ina ina oo dhila oo dhil Oo waryaa cornelow, war dhiladii la yidhi la waaninayay, la yidhi ma garanaysaa, tiri ii dhaqsada rag bay sugaya, wadaadku waaninaya oo kale weeye.
Dee walaa kuwaan way qarsanayaan, adigu waa u bareertay hadda haddii hilib doofaarka laguu qariyo iyo haddaa caadi u cuntid ma isku mid ba?
Wallaahi bilaahi tallaahi ma garad may Niman
Maya inoo dejiya baasha HBO inoo dejiya. Ha ka xanaaqin, waa lagu waa lagu daardaarayaa.
anigu may annaga inaadeer Annaga inaadeer fiiri, waryaa cornelow, inaadeer annaga cidin nagama diin badna. Qof Soomaali meel naga diin badani ma jirto, cid naga culimo badani ma jirto.
Taqaana maxaa yuhuudda leef leefaysa
War dee ninkan in dee inaadeerow dee waxaan la hadal waxaan dee odagan abtooga
Dee HBO waa la hadalay oo dee wixii adaa sii wada ma ogtahay siyaasad baanu aadi lahayn.
dee anigu Inaadeer anigu maan anu waxaan ka hadlaya wax normal ah oo caadiyan ka hadlaya, matagaan u hadlaya. Inaadeer annagu dad naga cilmi badan oo naga culimo badan oo naga Soomaalisan oo naga quality fiican oo naga dad fiican ma jiro. We don't believe, ma aaminsanin. Laakiin qofka annaga yuhuud nagu shaabadaynaya, yuhuudda inaadeer guryahoodaa la tagaa. Xasan Sheikh baa doonta 35 jeer buu diyaaradda Turki Airlines u raacay oo inay la kulmaan oo wasiirkiisa arrimaha, wasiir dowlihiisa, kiisa arrimaha dibadda, kiisa inantiisa ay sad intaasoo ballamood lahda. Faylalkoodii baanu haynaa, miyaanu sheegnaa? Kii ka horreeyaba ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan annaga nala annaga
Okay, marka maylka sii daa HBO wada, marka geesiyo waa ku xigaysaa agaa fadhi.
Marka in madare
Anaa dee anaa layga boobay.
Gabdho ka sheekeynaya gabdho waa
Cornelo.
Soco HBO wada dee.
ujeedaa.
War in adeerow dee maxaan wataa nin xanuunsanayo corona jiidha maskaxdiisaba
HP maanta
Dee inaade maya isaga
minus jiidheen baa jooga.
Maya, baasha inoo dejiya, ninku inala hadlaye.
baarsinaalka inaga daayo baarsinaalka inaga daayo.
Anyway anyway in maadarayaal anagu annagu Xasan Sheikh Okay, annagu Xasan Sheikh in adeer waa taageeraynaa meesha inuu keeno sharciga malcuumka ah ee iska fadhiisiga ah ee la garanaysaa aw xididada dhiganayo.
Haadee baasha kusoo noqda dee. HBO adiguna soo noqoniyo dee.
In adeer anagu kama dan kama lena kulayl anagu haysa qabna naguma hayo, ninkay dhibaysaa isagay u taallaa. Waayo beri horaan ku niri warniyow sidan nidaamkani ma shaqaynaya, dadku ka daaya oo nala yaaba. Inanka maanta Xasan Sheekh ka soo horjeeda waa ninka 60 sano ama 50 sano dadka sharci darrada iyo dowlad boobka iyo dhaca ku waday, waanan ka baxniyo.
Waa fiican tahay, meel fiican baa dhigtay.
Cornelo anaa yara qaadanaya ninka.
Ismaaciil baa laga bo Ismaaciil oo geesi waa kugu xijinayaa, bal ku darso.
Ha me anigu horta bahasha aan soo yaro celiye HP meel kaloo la yaro aaday HP iyo Balefow. Horta bahasha anaa idinka soo yaro horreeye qolooyinkan Daarood oo xaggan u wada raxaweynta oo la raxaweyn cid la taageero maaha, iyo nimanka Hawiye fadhiyo waariyaa ayaa difaacayay. Marka inagu horta meel xun baynu kaga dhufanaaye, inagu iyoinaan noqon laba qolo markay israacdo dhinac lama raaco. Bahasha haddaynaan u garnaqayn oo qolooyinka reer waqooyiga la hadlaya ee Somaliland dariska aynu dhexdhexaad istaagno.
Marka Ismaaciil, ma khayraadkan raxaweynta la isku haysta lagu garnaqlaa? Anagu waa khayraad dee, daarado barhkiisii buu doonaya dee hawiye barhkiisii qabsada maxaa lagu garnaqa?
Ay difaacayaan raxaweyntii Daaroodkuna ay leeyihiin raxaweyn.
Waryaa nimankiina Somaliland idinku shabaabkiina dhexdaa ku jirteen.
Waa sax waa sax dee waa sax dee, daarood barhkoodu waa inay helaan dee, ku soco.
Idinku shabaabkaa
Ka kale heloo dee Ismaaciil ha soo dhigay inoo kaadiya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta meesha waan ku kaftamaynaa, kaftankana inoo qurxiya. Nimanka Hawiyana dee inagu inaan ku ciirno maahe. Marka siyaasad baa la isku hayaa baasha, ama aynu dhex ka noqonno ama garab leexintay naga daaya, waayo waa khalad. Iminka ninka waariyaa wuxuu difaacayey Xasan Sheekh oo si fiican buu u dhigay. Nin kaloo meesha ka hadlay Raxaweyne wuxuu sheegay in maaragtay dantooda Raxaweyn ay raacatay. Waa arrin gara. Ninka Cabdiqaadir baa isna qaatay oo xoogaa yidhi Raxaweyn waa kolba. Marka haddii aan dibba u noqono, anigu waxay la tahay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa lafta greenka keenay. Sheekh Shariif Sakiin baa meesha joogay, Shariif Sakiinna garana mooyaane dee si xun baa looga qaaday oo dhirbaaxa ah, ceeb maaha. Haddii Xasan Sheekh tiyo kale uu sameeyey, anigu khalad uma arka siyaasi. Raxaweyntuna danteeda hadday raacatay, waddankeedii nabad ka dhigtay oo kolba ninkii yimaada la shaqaysa, awood ay isku difaacdana aanay lahayn, sidaaba u dhigtay. Anigu waxaan u arkaa uun siyaasi. Arrinkaana weriyaan weydiiye, waxaan idhi ba bal ka waran Xasan isagoo isku aadistay haddii ay ka codaysaba kuraasta Koonfur Galbeed? Waa wax dhici kara buu yidhi, waana cawaaqib siyaasi oo jira. Anu waxaan aaminsanahay Xasan intaa ku istaagi maayo. Galmudug laftigiisa Qoorqoor waxa keenay Farmaajo inuu ka qaadaa laga yaabaa oo nin kala keeno oo bays u ah isaga daacad u ah. Cali Guud waa laawe ninkii Hirshabelle joogay inuu ka qaadaa laga yaaba. Marka horta bahashan jaranjarada siyaasaddu nin waliba isagunba wax dhacsanaya, jacaylna maaha, nacaybna maaha. Laba dhinacna way isku dhex wadaa Soomaalidii, oo tii qabiilkana way ku wadataa, tii kursigana way ku wadataa. Oo maantaba Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa qolo badan oo Daaroodaa la jooga oo cid walba leh. Marka horta siyaasadda aynu saa u fahanno, bahashana lafajabisa ka dhigin, caydana inaga dhaafo waan soo dhigay.
Iyo waa si wacan weeye geesiyo. Intaanan kuu dhiibin wax yar baan horta guud marayaayo. Dee nimayo, horta Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed, waa dad ballaaran. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya ugu badanba inay yihiin. Hargeysa haddaad tagtay caawa way joogaan, Burco waa joogaan, Ceerigaabo waa joogaan, Boosaaso waa joogaan, Garoowe waa hadda waa joogaan. Maahan waa majority, dad badan baa ka jooga. Xamar waa joogaan. Qof iyo cod haddii la aadana waxaan qabaa anugu Soomaaliya inay iyagaba xukumayaan oo cadaalad timaado. Ma ahan inay diriri waayeen in loo dulminayo niyo. Way dirireen oo deegaankooda ku dirireen oo 10 goor ku dirireen oo Daarood iyo Hawiyaba kula dirireen. Haddeerna waxaan waa siyaasad. Siyaasadda dadku waa ku kala qaybsamaya, iyaga dhexdooda la kala socday labada dhinac. Ninkan dadkii baa ka hor yimid, waad arkayseen, inba waad daawanayseen sidee u soo bannaan baxeen dadkii. Qofka fiiri mas'uulka ana hadduusan dadkiisa marka hore qanacsan oo dadkiisa aysan ku qanacsanayn, dee si fudud baa loo eriyayaa oo loo baacinaya. Marka ma ahan inay Raxan Weyn liidato, ma ahan inay Raxan Weyn dadka ka jilicsan tahay. Soomaali waa Soomaali. Haddaynu kala jilicsannahay waynu kala adkaan lahayn oo ismaquunin lahayn. Haddaynu kala wanaagsan nahayna mid baa intuu gurigiisa hagaajisto guriga ku xiga hagaajin lahaa. Kan ugu fiican oo is yidhaahdo alleele gurigaaga wax yar baad samaystay, guriga kale dab buu ku dhejinaya oo ma raba xataa inuu hagaajin iska daayo, xataa tala siiyo, dab buu dabada kaga qabanaya. Marka inaga daayo waxaasoo geesiyo halkaa ka qaado, ku soco.